Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, war-saxaafadeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Justice and Solidarity Party, ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iska casilay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Sinaanta. Waa xisbiga khiyaanada iyo dhibaataynta qaranka Soomaaliyeed. Cadaalad ma jirte ayuu iska casilay Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu ku dhawaaqay. Xidhiidhkiina waad ogeyd inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu u jaray. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caado waxa uu ka dhigtay in markay isku dhacaan madaxweyne maamul goboleed dadka shacabka uu dhibaateeyo. Wasiiro waa ka tirsan Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo xildhibaano fara badan oo qaybna ku sugnaa Muqdisho, qaybna ku sugnaa meesha la yidhaahdo Nairobi ka imaaday ayaa magaalada Muqdisho xabsi guri oogu ah sida kuwii Puntland. Soomaalida waxay dhahdaa bowdya rageed midba maalin ayaa qaawan. Sidan oo kale wuxuu u dhibaateeyey Jubbaland oo lagu fiirsaday. Sidan oo kale wuxuu u dhibaateeyey Puntland oo lagu fiirsaday. Haddana wuxuu dhibaatayn hayaa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummaddii Soomaaliyeed ee wada jirtay, ee isla socotay, ee walaalaha ahayd, ee halka calanka huwisanayd wuu kala geeyey, wuu kala ceydhay. Dad xanuunsan, kuwa meesha isbitaal loo geeyey, kuwa dadkooda la soo ciidi lahaa, ummad Ilaahay buu gebagabeeyey oo hadda Muqdisho xabsi guri ugu ah oo tuuran oo meesha ayagoo sooman ku silcahay. Koonfur Galbeedna waxay qabsanaysaa ayadana doorasho. Lafta Gareen ayaa si deg deg wuxuu oola shiray odayaasha dhaqanka, aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed ayuu si deg dega oola shiray. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa in doorashada waktiga la qabanayo ayuu ku dhawaaqi doonaa, cayimi doonaa. Soo dhawaada, muuqaal gacanta la gaadhi. Hagaag, Cabdicasiis Lafta Gareen xisbigii waxa weeye cadaalad darrada iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed wuu iska casilay. Waa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed lagu ilhaanaysanayey, lagu dhibaataysanayey, wuu iska casilay. Hagaag, maalintii shalayd waxaa ka horreysay inuu ku dhawaaqay xidhiidhkana uu u jaray waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya la shaqaynteeda. Lafta Gareen maxaa lagu haystaa? Lafta Gareen waxaa lagu haystaa oo waxaa weeye layskugu dhegan yahay in la hayaa la rabaa dacaysaa loogu hayo. Dacay, dacay ma taqaanaa? Dacay waxaa lagu xidhaa awrta. Ritigu midig iyo bidix kaama leexanaya, saasoo kuu daba ordi. Dacay ayuu damcay inuu ugu xidhnaado, ile cabaar buu dacay ugu soo jiro oo u dacaynaa, laakiin hadda wuu ka diiday, wuu ka gelgishay, wuu ka geylamay diid. Way isqabteen. Wuxuu damcay inuu Sacuudi Carabiya ilaa waxa weye wadamada deriska imaanay uu xabsi guri kaga dhigo, unsa imaanima Baydhabo. Wuu ka reeyey, wuu imaado. Diyaarada helicopter soo qaatay, Baydhabo kasoo degay. Xagaag, Lafta Garan marka doorashadaydaan qabsan hayaa, xaq baan u leehay, waktigay wuu dhammaaday ayuu leeyahay. Sidoo kale dastuurkii baadilka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa, dastuurku ma aho dastuur Soomaaliyeed, dastuurku xitaa ma aho dastuur Hawiye, dastuurku waa dastuur unukaale, waa dastuur Abgaal, dastuur Abgaal, dastuur Habargidir ma aho. Mursad male, Xawaadlo waxba kuma le, Soomaali Maxamedda kale iska badaa, ummadda kale oo dhan waxba kuma le. Waa dastuur unukaale oo uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyo. Marka odaygu wuxuu ku jiraa neefka markii la gowraco oo uu naf baxayo laguhu ku raftaa, wax allaaliya wax adduun neefku markuu dhimanhayo ka agdhow lug kama duwi karo, wuu ku dhici. Lugtu waa in laga fogaado neefku markuu naf baxayo. Markii la gowraco waa inaad xagga ka istaagtid, ka istaagi weysa lugta uu saydhahayaan uu naf baxayaa kugu dhacaysa oo ku dhibaatay. Odayga marka wuu naf baxayaa, khiiqdii ugu dambeeyuu ku jiraa. Wax doorasho oo waxa weeye meel ugu jahaysan ma jirto, wax dad ahoo waxa weye isku hagaajisan ma jiro. Waktigii wuu ka dhammaaday, wuxuu sameeyuu garan laayahay. Xaar intaa la eg baa ka lusha, xaar intaa la eg ayaa ka lusha, waxbuu qaban lahay odayga. Marka jahwareer wax la dhaho ayaa haysta. Reer Koonfur Galbeed ayuu hadda dhibaatayntii uu horaan ugu geysanayay Jubbaland iyo Puntland ayuu ku wadaa. Golo wasiire ah oo Nairobi ka imaaday, rabayna inay usoo gudbaan dhinaca Baydhabo, waa la xabisay.
Waana loo diiday inay baxaan. Sidoo kale xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayagana waa la xabisay, waa loo diiday inay baxaan. Intaa waxaa sii dheer dad reer Koonfur Galbeeda oo ka xanuunsan, midda umusha, midka waayeelka, midka indhoolka indhafiiqa loo keenay ay ka mid yihiin, yo ayagana u diiday inay waxa weeye guryahoodii soo aadaan oo carruurahoodii ay la soo ciidaan. Ayagana xabsi bay ku jiraan, Xasan bay xabsi ku jiraan. War ummad Soomaaliyeed oo la dhibaataynhayo oo waxaa weeye lagu celishanhayo garoommada oo dadkii waxaa weeye la silcinayo, see ummadda Soomaaliyeed u wada soconaysa? Intaa waxaa sii dheer Koonfur Galbeed ciidamo ayaa lagu abaabulay oo laga buuxiyey Buur Xakabo, waana midii Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen, ay sheegeen, ay dhaheen dadkaa waaba dad Shabaabka la shaqaystaba, dad Shabaab ah oo ina Shabaab laga keenay, ina Xasan Sheekh Maxamuud uu soo ururiyey oo qoryo uu ku taxay. Waayo waxay leeyihiin hubka meel uu soo mariyey lama yaqaano, dhulkuu soo mariyey, dhulka hadduu soo mariyey yaryarkii baa jooga, yaryarka marka maxaa yeelay waa wada heshiis ayay leeyihiin Koonfur Galbeed. Marka Xasan iyo Koonfur Galbeed ayaa si fiican isku haya. Horta wuu guulaystay Lafta Gareen, marba hadduu magaalada Baydhaba si nabada ku imaaday, garoonka diyaaradahana uu haysto, asagay u taalla wuxuu ceshanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ama wasiir cesho ama xildhibaan cesho ama hebelow cesho, waxaad doonta samee, aday kuu taalla. Laakiin Lafta Gareen sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reeyey. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayagana way ka reeyeen, futada ayay dhulka ugu dhufteen Xasan Sheekh Maxamuud. Odayga waxaan leenahay si nabadgelye ah waqtigiis ugu dhammaaday ha iskaga tago waddanka oo ha iska baxo. Waqtigiis ugu dhammaaday, meelaha kusoo soo baashaal, maleeyo waad aadi jirtay, iska aado meelaha soo tataagnow. Soomaali dambood hogaamisa way kaaga dhammaatay, waa lagu soo tijaabiyey, xumaantaadi waa la arkay, dhibaatada dadkaad ku samay waa la arkay, qabyaaladeedi waa la arkay, nin jeclaysigeedi baa la arkay, barakicintaadi baa la arkay, ummadda inaad dhibaatayn waa la arkay. Marka waxaa weye meeshaad qabanaysa aday kuu taalla. Ummadda Soomaalida waad dhibaataysa, waad ilhaanaysatay. Soomaali isla socoto oo dowladana waxaa weeye intaad adigu meesha joogto maba jiraysaba, waad kala caydhis. Daarood wuu carar, Raxanweyne way cararta, Habar Gidirna way nuqnuqlaynaysaaba. Yaad u talinaysaa adigu horta? Aan isweydiina, unukaale maad u talinaysaa? Marka haddaad rabta Hawiye hayso, labada maamul ee Hawiye hayso, maxay kuu qaban hayaan? Waxba kuma qaban hayaan. Adeer, waa lagaa reeyey, futada dhulka lagugu dhuftay, si fiican baa lagu karbaashay. Ha galgalanine, waxa weye caruuraha iyo dadka indhoolka garoomada ha ku ceshanine, ummadda soo fasaxa. Qodobtaa halkaas ayaan kaga teginaa. Qodobkeena kale aan ku laabanayna, Cabdicasiis Lafta Gareen odayaasha dhaqanka iyo suldaamiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed ayuu iskugu yeedhay. Shir baana dhacahaya, si deg degana wax loo qaban hayaa. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa la qaban hayaa. Madaxweyne alle madaxweynihii kusoo baxa ayaana halkaa ka shaqaynaya. Kuu noqdoba waa la tartamaya. Lafta Gareen hadduu soo noqdo Koonfur Galbeed wax dhibaata kuma uusan samaynin, wuu dhisay, wuu qurxiyey, hore u qaado. Marka waxaan leenahay Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waxa weye way ku nacday, dadku way ku naceen, khaatir bay kaa taagan yihiin. Soomaali is aragte iyo adiga weji kuma yaallo, waktigaadina waa dhammaaday. Si nabadgelye ah dalka ooga tag, ha burburinin. Aad baad mahadsanta. Muuqaal kale oo isla Koonfur Galbeeda ayaa noogu xigi doona.